الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena 40 su'aalan ajaaba canha annabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay alxadiidu alcishruun, xadiidkeena 20aad ayaan soo gaarnay. Wa kayfa, sideebaa, yasriqu uu u xadayaa qofka, min salaatihi, salaadii siduu u xadayaa? Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa su-aal nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey oo lagu yiri: "Rasuulka Ilaahayo, qofka siduu salaadiis u xadayaa, siduu salaadiis u xadayaa?" Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: aswa-u nnaasi, dadka midka ugu xun, ugu xumaan badan, sariqatan, xagga wax xaditaanka, alladii midka weeye, yasriqu, xadaayo, min salaatihi, salaadiisa, salaadiisa ayuu xadaya. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa, sideebaa, yasriqu u xadaya qofka, min salaatihi, salaadiisa, qofka sideeba u xadaya salaadiisa oo salaada siduu u xadaya? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yutimu, ma dhimaystiro, rukuucahaa, rukuucdeeda, walaa sujuudahaa, iyo sujuudeeda. Salaad markuu tukanayo ma dhimaystiro oo ma buuxiyo rukuucdeeda iyo sujuudeeda, xaafaafayuu ugu tagaa wey. Akhrajahu Axmed wabnu Khuseymata bisanadin saxiix. Xadiidkan Axmed iyo Ibnu Khuzeyma ayaa soo saareen, sanad saxiix ay kusoo saareen. Xadiidkan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka midka ugu xun xagga wax xaditaanka waa midka salaadiisa xadaayo. Salaadiisa asigaa iskale, asigaa janno ku galay, asigaa Ilaahay ku caabuday, asigaa anfaceysaa, asigaa wax u tareysaa, asigaa hadhow wehel ay u noqonaysaa, camal wanaagsan u noqonaysaa, qabrigay ku helinaysaa, aakhara janno ay ugu fududeynaysaa. Waa maca daalika haddana salaada iyuu xadaya. Asigaa iska leh, asigaa wixiis iska xadaya. Waa qof lacag haysto oo meel dhigtay, lacagtiisa iska xadaya haddana. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka midka ugu xun waa midka salaadiisa xadaya. Saxaabada intay la yaabeen waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, qofku siduu salaadiis u xadaya? Wuuba tukanaya oo camal wanaagsan Ilaahay ku waajibiyey, isagaa iska leh, siduu iskaga xadaya?" Nabigu wuxuu dhahay: laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha, yacni ma dhimaystiro rukuucda iyo sujuudada. Wuu tukanaya, qab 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 ayuu ka dhigaya. Rukuucda uu baxay soo noqonaya, sujuud uu baxay soo noqonaya, isaga dhan yacni itma'niin inuu yani ku xasilo oo si fiican u rukuuco oo xubnihiisa ay simnaadaan, kadibna uu adkaarsado, tasbiixda uu akhriyay, soo noqdo si aayar, haddana uu sujuudo oo haddana uu ku xasilo, ma sameynayo. Rukuucsaan salaadaas dhan waxaa wey dem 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 wey. Waa sidii oo dooro biyo cabaysa oo kale ama digaagada biyo cabaysa oo kale waay. Marka waxaa la doonaya qofka salaadiis inuu ku xasilo, inuu ilaashado. Salaada aday ku anficaysaa, hadday wanaagsanaad aday ku wanaagsan tahay, hadday xumaatana adig wey, aday ku xumaatay. Marka salaada inaad ku dadaasho oo aada ilaashtay la doonaya. Alxadiid 21, xadiidkeena 21aad. Atadruuna, ma garanaysaan oo aqoon ma u leedihiin, malmuflisu, qofka mufliska ah ma taqaanaan? Su-aashana nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis uu weydiye, wuxuu ku dhahay: atadruuna malmuflisu, qofka mufliska ah ma taqaanaan? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay rasuulka: atadruuna, ma garanaysaan oo aqoon ma u leedihiin, malmuflisu, qofka mufliska ah, muflis qof la yiraahdo ma taqaanaan? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: almuflisu, qofku mufliska ah, fiinaa, dhexdeena, man qof weeye, laa dirhama, oo dirham aan lahayn, bimacnaa xoolo ma lahan, laa dirhama, dirham, lahu, aan u sugnaanin, xoolo ma lahan, lacag ma lahan wey, walaa mataaca, iyo alaab, alaabna ma qabo, xoolana ma qabo, lacag ma lahan, dirham ma lahan, dahab ma lahan, wax uu leeyahay ma lahan, waa faqiir. Faqaala, wuxuu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ina almuflisa, qofka mufliska ah oo min ummatii, ummadeyda ka ahaaday, ummadeyda kooda mufliska ah, man qof weeye, ya'ti, imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, bisalaatin, salaad ayuu la imaanaya, wa siyaamin, soon ayuu la imaanaya, wa zakaatin, zaka ayuu la imaanaya. Intaasuu la imaanaya maalinka aakharo ayuu imaanaya, banka qiyaama maxsharkuu imaanaya, salaad badanuu wataa, Soom badanuu wataa, zako badanuu wataa, waa qof acmaal wanaagsan soo shaqaystay. Wayaأti, wuu imaanayaa maalinka aakharo, qad shatama, asigoo caayay, haadaa midkan, dadkii baa leen ugu jira, intaan qof asigaa caayay. Qad shatama, asigoo caayay, haadaa midkan, addoommada Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu caayi jiray markuu adduunku uu joogay, nafta ayuu keeni jiray. Marka aakhar wuxuu imaanayaa maalinka aakhara, qad shatama haada, mid ayuu caayay, leen ayuu ugu jiraa, wuu sugayaa. Waqadafa haada, kanna xumaan ayuu ku tuuray iyo waxyaala been abuurad ayuu ku tuuray, wuu ku been abuurtay, wuu masabitay. Wa akala, wuu cunay, maala haada, kanna xoolihiis wuu cunay, mid kalena xoolo ayuu ku cunay, lacag ayuu ku cunay, wuu baaday, wuu dhacay. Wasafaka, wuu daadiyey, dama haada, kana dhiiggiisa ayuu daadiyey, dhiig islaameed ayuu qabaa. Wadaraba, wuu garaacay, haada midkan wuu garaacay, leenka ayuu ku jiraa, saf ayuu ku jiraa. Markaas maxaa la sameynayaa? Fa yuctaa, waxaa la siinayaa, haada midkan, min xasanaati, xasanadii, sawaabkiisa, salaadii badneed, soonkii badnaa iyo zakadii ayaa intii laga soo qaado ayaa qofkuu caayay ayaa la siinayaa kow. Marka fa yuctaa, waxaa la siinayaa, haada midkan uu caaye, midkan uu garaacay, midka xoolihiisa uu qaatayba, min xasanaati, xasanaadtiisa intii laga soo qaadaya ninkan la siinaya. Wa haada kana waxaa la siinaya min xasanaati, haddana xasanadiisa laga soo qaadaya qofkan kale ayaa la siinaya oo xoolihiisa uu cunay. Fa in faniyat, hadday dhammaato, xasanaatuhu, xasanadiisa, thawaabkii, salaadii, soonkii, ajirkii hadday dhammaadaan oo dadkii weli ay taagan yihiin oo ay sugayaan xuquuqdooda ay sugayaan, qabla an yuqdaa, intii aan la xukminin ama aan la dhameynin, maa caleyhi, wixii dushiisa ahaaday, wixii yani godob ah, wixii xumaan uu soo sameeyey, wixii dulmi uu soo sameeyey dusha ay ka saaran yihiin, weli lagama dhameyn, dadkii weli leen ay ku jiraan, xasanadiisii thawaabkiisuna wuu dhammaaday, ukhida, waxaa la qaadayaa, min khataayaahum, gefafkooda laga soo qaadaya, dembiyaasha xumaanta ay sameeyeen ayaa ayaga laga soo qaadaya. Fa turixad, waxaa lagu tuuraya, caleyhi, dushiisa. Huma, intaas kadib, turixa, waxaa lagu tuuraya asiga, fi naari, naarta lagu tuuraya, asiga ayaa naarta la geynaya. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ee werinaya. Xadiidkan waa xadiid aada u cajiib ah, waan xadiid aada qofku muslimka ah yacni la doonayo inuu oo iska ilaaliyo oo maxaa la jira muslimiinta xaqooda iyo dulmi inuusan geysanin. Waayo maalinka aakharo xoolo la kala qaadanaya ma lahan, waxyaalo kale la kala qaadanaya ma lahan, saamixeen ama kala maxaa la jira cudurdaarashka la kala qaadanaya ma lahan, ilaa thawaab unbaa shaqeynaya. Qof walba meeshaas wuxuu leeyahay rabbi sallim, dembigiisa, xumaantiisa, macaasidiisa ayuu dusha ku wataa. Cibaadan waxaa laga yaaba waxyar qofkii inuu wato, isleeyahay war intaan ku badbaad, isagoo dembiga uu wato, cibaado yarna uu wato, isagoo Ilaahay uu leeyahay Ilaahu intaan la igu badbaada, ayaa dadkay leena usoo galaan, ay leeyihiin Ilaahu kan waxbuu naga qaatay, kan wax uu i dulmiyey, kan wuu i caayay, wuu i aflagaadeeyey, kan dhiiga ayuu qabaa, xoole ayuu qabaa. Camalkii yaraa uu islahaa Ilaahu kuwaan igu badbaadi ayaaba dadkii kala qeybsanay. Maxaa kusoo haray? Dembigiis bis ayaa soo haray. Dembigiis ha soo haray, haddana dadka kale dembiyaashooda inta laga soo qaado ayaa haddana asaga loogu daraya, ya asa haddana dhabarka laga saaraya, asaga dhan waa dembi socda. Miisaanka markii la saaro marka dee camalkii wanaagsanaa waa laga qaatay, wax uu haaya ma lahan, dembi ayuu meeshuu ku haaya. Wuxuu noqonaya marka qof miisaankiisa dhan dembiga uu cuslaaday, dhanka xasanadana ay khafiiftay, kor ay martay. Faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama. Marka qofka haddii camalkii wanaagsanaa uu soo shaqaystay laga wada qaatay, dadka loo qeybiyey, dadkana dunuubtii laga soo qaaday, isaga dhabarka loo saaray, markaasna saas ayaa naarta loogu tuuray, walciyaadu billah. Marka nabigeen wuxuu leeyahay muflis ma taqaana qofka mufliska ah? Muflis waxaa u yaqaanaa saxaabada qof aan xoolo lahayn, faqiir ah, xoolo ma lahan, guri ma lahan, lacag ma lahan, wax uu leeyahay ma waa qof faqiir ah. Nabiga wuxuu ku tilmaamay qofka faqiirka ah waa qof salaad iyo soon iyo zake iyo xaj, camaal wanaagsan la imaanaya, aakharana dadka ay ka wada qaadanaya oo dadka ay wada qeybsanayaan, asigana markaasi uu noqonaya qof oo waxba aan haysanin, xasano aan haysanin, thawaab aan haysanin. Intaas kadib dadka intii dembigooda macaaso laga soo qaado dhabarka loo saar, sidaas naarta loogu tuuro, walciyaadu billah. Alxadiid athani walcishruun, xadiiskeena 22aad. Atadruuna, ma taqaanaan, mal ghiibatu, ghiibada waxay tahay, xanta waxay tahay ma taqaanaan? Su-aasha nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu weydiiyey, atadruuna mal ghiiba, xanta ma taqaanaan ama wax ka sheega?
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay rasuulka: atadruuna, ma taqaanaan oo aqoon ma u leedihiin, mal ghiibatu, ghiibadu waxay tahay, xanta waxay tahay? Qaaluu, waxay dhaheen: Allahu, Ilaahay, iyo warasuuluhu, iyo rasuulkiisa, aclamu, aqoon badan, ayagaa garanayo oo ma naqaan wey. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alghiibatu, ghiibada, dikruka, waa sheegitaanka aad sheegto, akhaaka, walaalka aad ku sheegto, bimaa yakrahu, wuxuu nacayo. Walaalkaad inaad ku sheegto, aad ku xamato, aad ku caydo wuxuu nacayo, weliba isagoo kaa maqan, ayaa ghiibo la yihahda, waana xan. Qiila, waxaa lagu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: afara-ayta, bal ka waran, in kaana, hadduu ahaaday, fii akhi, walaalkeyga, maa aquulu, waxaan dhahay walaalkeyga waxaan dhahay hadduu ku sugan yahay ka waran? Walaalkeyga beenlow ayaan dhahay isagoo iga maqan, waana beenaala. Tuug ayaan dhahay isagoo iga maqan, waa tuug. Dhaalim ayaan dhahay isagoo iga maqan, waa dhaalim. Waxbaan ka sheegay isagoo iga maqan, wixiin wuu yahay. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: in kaana, hadduu ahaaday, fiihi, dhexdiisa, maa taquulu, waxaad dhehayso, faqad iktabtahu, waad xamatay, waxbaad ka sheegtay. Wain lam yakun, hadduusan ahaanin, fiihi, kaas aad sheegtay dhexdiisa hadduusan ahaanin, maa taquulu, waxaad dhehayso, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay oo waad musabidatay wey, waad ku been abuuratay. Rawaahu Muslim. Xadiidka marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofka markuu kaa maqan yahay inaad wax ka sheegto, aad xamato oo xumaantiis aad faagfaagto, dadka aad ugu sheekayso, wuxuu noqonaya xan ayuu noqonaya. Hadduu arrinkaasu asiga uu yahayna waa xan, hadduusan ahaynan waa been abuur, musabid wey. Ilaa waxaa jiro xaalado oo qofka ay u bannaan tahay walaalkiisa inuu wax ka sheego ay u bannaan tahay, xaalado ayaa jiro. Waxaa ka mid ah xaaladaha: qof baa kuu yimaaday, qof kale walaalkiisa ayuu ganacsi la sameyn rabaa, qof buu ganacsi la sameyn rabaa, wuu ku yimaaday, wuxuu ku weydiinaya marka uu kula shooraya: war ninka hebel ahaa niyuu iiga waran, waxaan rabaa inaan waxaan la wadaago ama ganacsi ama alaab inaan u dhiibto. Qofkiin waxaad ogtahay inuu tuug yahay ama inuu khiyaanool yahay ama inuu amaanada ilaalinin ama inuu sika uu yahay. Markaas waad u sheegi kartaa, waxaa leedahay: walaalkaas waa nin kheyr badan oo amaanada ma ilaaliyo, waa nin noocaasa, marka alaabtaada ka ilaasho. Haddaad tiraahdo adoo ninkaa u naseexeynayo, taasi dembi ma ahan. Sidoo kale waxaa lamid ah qof baa qof gabadhiisa uu siisanaya, gabadhiisa ayuu qof ku daraya. Qofkiibaa adigu ku weydiiyey: warna ninka hebel adigaa yaqaano, gabadhii ayaan sii rabaa, u guuri rabaa, bal ka waran xaalkiisa, ayaa tiri. Qofkii hadduu ku yira: war ninkaasi gabdhaha wuu garaaca, xaasaskiisa u garaaca, ama biil ma bixiyo, ama waa qof dumarka dulmiyo. Haddii intaas aad u sheegto, wuxuu yahay aad u sheegto, markaas xan maahan oo yani arrin oo daruur ay tahay inuu qofkan aad u sheegto wey. Marka way sii badan tahay oo waxyaalaha marka qasabka inay tahay qofkan wuxuu yahay in la sheego oo dan ay keenayso, baahi ay keenayso, dhib ma lahan. Laakiin ayadoo baaha aysan keenayna qofka waxaad ka sheegto lama ogolo. Alxadiithu athaalith walcishruun, xadiidkeena 23aad: ayu nnaasi, dadka keebaa, khayrun, khayr badan, wa ayu nnaasi, dadka keebaa, sharun, haddana ugu shar badan? Su-aashan ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam la weydiiyey. Waxaa lagu yihi: rasuulka Ilaahi ow, dadka yaa ugu khayr badan, dadka yaa ugu shar badan? Can Abi Bakrata radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa, qaala, wuxuu dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu nnaasi, dadka keebaa, khayrun, khayr badan? Ayu nnaasi yani ayu lmuslimiin wey, muslimiinta ugu khayr badan ama mu'miniinta. Meeshan ayu nnaasi laga gaalada ma soo galaan. Gaal wax uu khayr uu leeyahay malahan, gaal iyo munaafiq, mushrik, wax khayr uu leeyahay ma lahan. Marka waxaa laga hadlaya waa muslimiinta. Ayu nnaasi khayrun, dadka yaa ugu khayr badan? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man, qof ayaa ugu khayr badan, taala, uu dheeraaday, cumruhu, cumrigiisa, yani muddatu xayaatihi, qof in badan soo noolaa, waayo badan soo noolaa, oo cumrigiisa Ilaahay subxaanahu wataala u barakeeyo oo waqti badan soo noolaa. Waxasuna, haddana wanaagsanaaday, camaluhu, camalkiisa, camalkiisana wanaagsanaaday. Qof cumrigiisa wuu dheeraaday, haddana wuxuu ku darsaday camal wanaagsan ayuu ku darsaday, camal suuban, kaasaa uga khayr badan. Qaala, waxaa lagu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana waxaa la weydiiyey: fa ayu nnaasi, dadka keebaa, sharun, ugu shar badan? Rasuulka haddana dadka yaa ugu shar badan? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man, qof ayaa ugu shar badan, taala, uu dheeraaday, cumruhu, cumrigiisa, wasaaa, haddana uu xumaaday, camaluhu, camalkiisana uu xumaaday. Rawaahu Tirmidiyu bisanadin saxiixin. Xadiidkan Tirmidi ay werinayo. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka yaa ugu xun, Yaana ugu fiican? Yaa ugu fiican, yaa ugu xun? Nabigu wuxuu dhahay waxaa ugu fiican qof Ilaahay subxaana wa tacaala cumri dheer siiyey, cumriga Ilaah u barakeeyey, camal wanaagsan ku darsaday, soon, salaad, zaka, qur-aan akhris, xaj, jihaad, maxaa la jira, sadaqo, wax badan ayuu sameeyey qofkan. Yacni accountkiis wuu buuxsaday, bangigiis wuu u buuxa, waxaa ugu buux camal wanaagsan, cumrigiisna wuu dheer yahay, camal wanaagsan badan wuu shaqaystay, kaasaa ugu kheyr badan. Waxaana ugu shar badan qof Ilaahay subxaana wa tacaala cumri dheer siiyey, waayo badan soo noolaa, haddana camalkiisa oo xumaaday, dembiga, macaasida, xumaanta, salaad la-aan, soon la-aan, xaj la-aan, zak la-aan, sadaqa la-aan, asaga dha camal wanaagsan ma wato, bangigiisna waxaa ugu buuxo qashin ya dunuub iyo macaasi oo xumaan accountkiisna ugu buuxo. Marka aakhare markuu gaaro qofkaas cudurdaarna ma qabo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ti uu noo sheegay Ilaahay wuu u cudurdaaray addoonkiis hadduu yani waayo badan uu soo nooleysiyey, muddo badan hadduu noolaado, Ilahay wuu u cudurdaaray qofkaas, xilli uu isku canaanan karo oo kusoo noqon karo oo camal wanaagsan uu ku sameyn karo, uu ku toobadkeen karo, Ilahay wuu siiyey, laakiin asigaa iska dayacay. Qofkaasoo kale cudurdaar malaha. Marka kaasaa ugu xun. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeena hanoo wanaajiyo, Ilahay subxaana wa taala cumriga hanoo barakeeyo, camal wanaagsan Allah noogu daro, camalka xun iyo dunuubta macaasina Ilaah subxaana wa taala hanaga ilaaliyo. Casharkeen meeshuu ku egaya, wabillahi towfiiq.